Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacaano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee aan idinkugu soo gudbin doono warkayaga ayaa waxaa ka mid ah taliyihii nabad sugidda ee garoonka Aadan Cadde oo xilka laga qaaday iyo taliyayaal kale oo uu ugaarsanayo Xasan Sheekh Maxamuud. Xogtii ugu dambeysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo bandhigay 3da bilood ee ugu horeysa iyo qorshihiisa ku saabsan dib u habeynta waxyaabo fara badan oo Farmaajo uu ku cayaaray. Madaxweynaha dalka Kenya oo hanjabaad culus usoo diray ururka Al-Shabaab. Barnaamijka dib u hagaajinta deyn cafinta Soomaaliya oo Wasiir Beyle uu ka soo saaray war aad u wanaagsan, Soomaaliduna ay ku farxeen. Asiyaas Afwerki oo saaxiib dhow la ahaa Madaxweyne Farmaajo oo afka ciidda loo daray kadib guushii uu gaaray Xasan Sheekh Maxamuud. Dhul boob aad u culus oo ka socda magaalada Muqdisho iyo madaxweynaha muddadiisa dhammaatay ee xilka kasii degaya Farmaajo oo lagu eedeeyey inuu ka mas-uul yahay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka fur, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Haddii horaan aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Aynu ka hormarne, warar soo baxaya ayaa tilmaamaya taliyihii NISA ee garoonka Aadan Cadde in xilka qaadis lagu sameeyey, islamarkaana ay ugaarsanayaan madaxda cusub ee haatan talada yimid oo uga horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubno kale oo saraakiila oo si dhow ula shaqaynayay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warar kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan taliyihii nabad sugidda ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo xilka qaadis lagu sameeyey, kaasi oo isha lagu hayay dhaqdhaqaaqiisa tan iyo markii la doortay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Ilo muhiim ah ayaa xaqiijiyey in Qadar laga joojiyey shaqada loona magacaabay gabar ku-xigeen u ahayd inay sii wado shaqada. Qadar ayaa ahaa sarkaal awood badan ka haystay madaxda NISA, waxaana horey loola xiriiriyey inuu ahaa sarkaal inta badan ku lug lahaa joojinta iyo imaanshiyaha siyaasiyiinta laga joojiyey safaro. Ciidanka NISA ee garoonka ayaa si gaar ah waxa ay gacanta ugu hayeen malafka gobolka Gedo, taasi oo ay si rasmi ah ay iyagu u hoos imaan jirtay, go'aanna ay uga gaari jireen. Siyaasiyiin badan oo ka soo jeeda gobolka Gedo iyo deegaano kale oo Soomaalida ah ayaa waxaa horey loogu dhibaateeyey gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, islamarkaana dhibaatadaas ayaa waxaa qayb ka ahaa dadkii loo geystay 5tii sano aynu kasoo gudubnay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dib loo doortay 15kii bishan. Sidoo kale waxaa ka qayb ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo weliba siyaasiyiin kale oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa sidoo kale hadda uu diyaariyey qorshihiisa ugu horeeya 100ka maalmood ee xafiiska uu joogayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo bandhigay shaqooyinka uu qaban doono 100ka maalmood ee ugu horeysa ee marka talada uu la wareego. Xasan Sheekh ayaa sheegay in uu isbeddel weyn ku sameyn doono hay-adaha amniga ee dalka, isagoo sheegay inay ka shaqaynayaan sidii ay u hirgeli lahayd shuruuc gabowday oo hadda ah mid aan xilligan u wanaagsanayn amniga oo ay ku shaqaynayaan laamaha ammaanka. Waxaa madaxweynuhu uu sheegay in hay-adaha amniga loo qaabeyn doono hab waafaqsan nidaamka federaalka ee dalka, isagoo sheegay inay haatan u shaqeeyaan sidii dowladda dhexe oo awood leh oo keliya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa kale oo uu sheegay in la dhammaystirayo barnaamijka deen cafinta oo uu tilmaamay in haatan uu marayo meel gabagaba ah oo uu u baahan yahay dhammaystir in lagu sameeyo. Waxaa sidoo kale madaxweynaha cusub uu soo hadal qaaday in dowladdiisa ay xoogga saari doonto wax ka qabashada arrimaha amniga Muqdisho, isagoo sheegay in xaqiijin ay ku sameyn doonaan amniga caasimadda, wax weynna laga bedeli doono, isagoo sheegay in marka hore xaqiijin doonaan amniga labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, taasi oo keeni karta in amniga caasimadda Muqdisho isbeddel uu ku yimaado. Xasan Sheekh Maxamuud oo iminka aan ahayn madaxweyne la tijaabinaya ayaa wuxuu ka mid ahaa dadkii sida weyn ula dagaalamay ururka Al-Shabaab tan iyo markii horaan loo doortay kursiga madaxweynenimo ee Soomaaliya. Haddana dadka qaar waxay u arkaan in muhiimad ay u leedahay madaxweynaha in mar kale uu sameeyo sidii looga bartay dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Dhulboob aad u xooggan ayaa ka socda gobolka Banaadir, iyadoo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna laga dalbaday Arrintan in faragelin toosa uu ku sameeyo, maadaama ay tahay mid baalmarsan guud ahaanba sharciga. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa wada qorshihii ugu dambeeyey ee lagu cabirayo dhulka danta guud ee magaalada Muqdisho ka hor inta aan xukunka la wareegin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamada maamulka degmada Dharkenley ayaa howlgal burburin ah labadii maalmood ee tagay ka waday suuqyaraha degmada Dharkenley, iyadoo la sheegay in qorshuhu uu yahay in dhulka uu ku fadhiyo suuqyaraha la baneeyo, kadibna la cabiro oo la iibiyo. Waxaa la burburiyey kawaankii suuqyaraha iyo qaybo ka mida guryo ay degan yihiin dadweyne. Waxaa arrintan ka hor yimid dadka halkaasi degan oo ciidamo taageersan u yeertay, kadibna halkaasi ka saaray ciidamadii degmada ee burburinta waday. Dadweynaha halkaas degan ayaa madaxweynaha cusub ka dalbaday inuu arrintan soo farageliyo, iyagoo sheegay in maamulka degmada Dharkenley iyo kan gobolka Banaadir iyo dowladdii dhexe ay arrintan ku fal leeyihiin oo boobka ay wadaan. Dhinaca kale, Cumar Finish oo ay weheliyaan xildhibaano beeshiisa iyo nabadoonka beeshiisa ayaa shalay salaan ugu tegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la sheegay inuu ujeedkiisu yahay inuu xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir sii joogo. Lama oga tallaabada uu madaxweynaha cusub ka qaadi doono dhulka danta guud ee iminka lagu hayo burburinta. Islamarkaana waxaa sidoo kale soo baxayay saacadihii aynu kasoo gudubnay warar sheegaya in guddoomiye Cumar Finish lagu bedeli doono Cabdiraxmaan Xudeyfa oo ka mid ahaa wariyaashii mar kasoo shaqeeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana hadda qurba jooga, kaasi oo loo malaynayo inuu kasoo bixi karo shaqadan. Markaaad eegto guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish, wuxuu daacad u ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xitaa waxaa jirtay mar uu munaasabad ka hadlayey xilliyadii ay socdeen dibadbaxyada ay abaabulayeen mucaaradka oo uu yidhi oo uu aayad usoo daliishaday in uu bannaan yahay dhiigga musharaxiinta madaxweynaha oo mucaarad ahaa xilligaasi, islamarkaana la yska qaban doono. Cumar Finish iyo Caliyare Caliba labadoodu waxaa loo arkaa in seefta ay galaafan doonto oo aysan sii jirin awood ay kusii joogi karaan xilligan gobolka Banaadir. Dhinaca kale, haddii aynu eegno Isaias Afwerki, tan iyo markii la doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, rajo badan oo uu Soomaaliya ka lahaa waa ay burburtay, isagoo xiriir dhow la lahaa madaxweyne Farmaajo. Doorashada madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la filayey in ay wax badan ka bedeli doonto guud ahaanba xiriir badan oo uu lahaa Farmaajo, kaasi oo aan si rasmi ah loo ogeyn waxa uu salka ku hayay, islamarkaana kala dhexeeyey dalalka dariska ah. Afwerki ayaa 2018-kii wuxuu heshiis saddex geesood ah oo amni ah la galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Heshiiskaas oo markii hore xogtiisa la qariyey ayaa waxaa xili dambe soo baxday in ujeedkiisu uu ahaa weerarkii lagu qaaday gobolka Tigree ee Itoobiya, halkaasi oo ay maamulaan kooxda cadaawadda kala dhexaysa Isaias Afwerki ee TPLF, si Abiy loogu qabto magaalada. Waxaa sidoo kale ku jiray in Itoobiyaanka iyo Eritriyaanka ay Farmaajo ka taageeraan inuu qabsado Soomaaliya, hase yeeshee waxaa taas fashiliyey iska caabintii ciidanka Badbaado Qaran iyo guuldaradii uu Abiy kala kulmay kooxda Tigreega. Weerarka uu Abiy ku qaaday gobolka waxaa sidoo kale la ogaaday inay ku lug yeesheen qaar ka mid a ciidamadii Soomaaliyeed ee tababarka loo geeyey Asmara. Cumar Maxamuud oo ah khabiirka ururka xasaradaha caalamiga ah ee ICG u qaabilsan Soomaaliya ayaa sheegay in heshiiskaas uu hadda yahay mid ka kooban keliya laba dhinac marka uu hirgelintiisa fiiriyey, islamarkaana ay yihiin Itoobiya iyo Eritrea. Inkastoo Xasan Sheekh uusan dooneyn in uu fogeeyo Eritrea, haddana waxaan ku raacsanahay in Isaias uu lumiyey saaxiib uu ku lahaa Muqdisho, ayuu yidhi. Islamarkaana wuxuu tilmaamay Isaias Afwerki inuu fashilmay. Xulafada Eritrea mar walba waa kuwo fursad gaad ah oo cimri gaaban, waxaana Afwerki uu mar horeba bilaabay inuu xiriir la yeesho Amxaarada Itoobiya ee dagaalka kula jiray Tigreega tan iyo bishii Nofembar 2020-kii. Guuldarada Farmaajo ayaa waxaa soo dhoweeyey Kenya oo ay marar badan isku dhaceen, islamarkaana uu ka hiiliyey, Itoobiyana uu u batay xaggeeda. Isaias Afwerki iyo Abiy Axmed ayaa waxay noqdeen kuwo iminka noqday kuwo wax badan aan usoo kordhinayn shacabkooda, islamarkaana aan ka faa'iidaysanayn dalka iyo weliba danta Soomaaliyeed ee isbiirsaday. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno xogo dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgallo culus xalay ka sameeyey magaalada Muqdisho. Faahfaahin dheeraada ayaa waxaa laga helayaa howlgal ballaaran oo xalay ciidamada Booliiska Soomaaliya ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, kaasi oo lagu xaqiijiyey ammaanka. Howlgalka oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa laga sameeyey xaafado dhowra oo ka tirsan degmadaasi, waxaana horkacayay taliyaha saldhigga ciidamada Xasan Cali. Ujeedka howlgalka ayaa ahaa mid ka dhan ah ciyaal weerada oo inta badan dhibaatooyin ka geysta gudaha magaalada Muqdisho, marba marka ka dambeysana xaafado hor leh kusii baahaya. Taliya Cabdulaahi Xasan Cali oo warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay in howlgallada ay sii wadi doonaan. Sida uu sheegay taliyaha, baaritaanadan ayaa waxaa lagu soo qabqabtay dad tiro ah oo u badan dhalinyaro, kuwaasi oo la isugu geeyey hal goob islamarkaana baaritaano lagu sameeyey. Naftaada badbaadi, annagana badbaadi, deegaanka badbaadi, ha noqon caasi waalideen, intaas ayaa inoo ballana, ayuu yidhi taliyaha booliiska Warta Nabadda. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray in howlgalkan uu qayb ka ahaa ka hortagga kooxaha burcadda ee xilliyada habeenkii ah dhaca u geysta dadka shacabka ah. Ugu dambeyn wuxuu fariin u diray shacabka ku nool degmada Warta Nabadda oo iyagu dalbaday howlgal noocan oo kale ah in la sameeyo si looga nabad helo ciyaalkaas weerarada oo kusii baahaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, inta badanna booliiska ay maar waayeen. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.